بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر، فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير، يوم عسير على الكافرين غير يسير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo Suuratulmusamil ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aadigu ugu dambeeyey waciidkii markaasi kufaarta loo soo jeedinayey, iyo haddii waxaa weeye adduunyadatan ay gaaloobaan oy gaalnimadaas kusii jiraan inaysan ka baxsanaynin maalinta qiyaamo cadaabka dhacaya aysan ka baxsanaynin, maalin aad iyo aada u shiddo badan taasoo ah. Maalintaas waxyaabaha markaasi shiddada ay leedahay, samadan ayaa falfaliirmaysa. Wacdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yoonkaas inuu imaanayo saas cadaabkaasuu dhacayna waxa weeye waa mid mafcuul oo la falowdha Ilaahay. Aayadihii hadda marka casharkeenni hore aan kasoo bilownay, ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa dacaaman daa qusatin wa cadaab, ilaa casharka aakhirkiisa aayadahaas isagoo Ilaahay ishaaraya wuxuu dhahay aayadahan waana ayaa khalqiga ugu sugan. Qofkii marka doonaya inuu koro oo cadaabka Ilaahay uu ka koro, rabbigiisa ayuu wadda u samaysanayaa oo wadda iimaan ayuu qaadayaa. Aayaddan sidaan horeyba casharkeenni hore aan ugu sheegnay, aayaddan waxaa weeye naasikhi ayay caddaynaysaa. Suuradda bilowgeedii hore waataan soo dhahnay, suurad markaasi waxaa weeye ee awalkeeda aakhirkeeda uu nasakhaayo, suuradda tan ayaa qur-aanka ugaga jirta. Marka hadda waxaa weeye waxaa Ilaahay nooga warramayaa markii mansuukhi naloo kaga soo warramay naasikhi oo nasakhaayey xukunkii hore, qumi leyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil lqur'aana tartiila, rasuulka calayhi salatu salaam soo dhahay. Marka hadda saddex qaybood inay aheeda waanu soo marnay. Qiyaamuleylka rasuulka calayhi salaatu salaam la faray oo maaragtay nisfu leyl inuu qumo, amase thulus ou qumo, ama thulusayn uu qumo. Laakiin markaasi waxaa weeye owdaasu litakhyiiray aheedoo intaas ayuu khiyaar u lahay. Waxaa kaloo dhacday rasuulka calayhi salaatu salaam arrintaas markii la faray, asxaabtiisina waa ku daysadeenoo rasuulka calayhi salaatu salaam oo qiyaamuleyl u taagan cid walba ina timiday, markaasay ayaduna garabkiisay ka xiratay. Markaasaa waxaa weeye culayskii markaasi sidaas ahay waxa uu wada fuulay rasuulka calayhi salaatu salaam, asaga waxbaba ma la ahayne ee intii kaleo ummadiisii oon iyaguna aan ka haraynin oo hadda aan isdhehaynin rasuulka calayhi salaatu salaam kaliya ayaa laga doonayaa. Arrintaasaa markay Alla subxaanahu wa tacaala halkaa noogaga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, ina rabbaka, rabbigaagu sayidka Maxamedka ahow, yaclamu waa og yahay annaka adigu taquumu inaad qumaysood kacayso adnaa wax ka yar Min sulusay leyli, habeenka sulusaynkiisa ka yar, wa nisfahu, niskiisa ka yar, wa sulusahu, suluskiisa ka yar. Maxaa yeele saacaddii markaasi ma labdi kara rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa dhacaysa markuu is yidhaahdo sulusayn qun inuu ka badiyo ou ka siyaajo ama uu ka yareeyo. Niska hadday noqoto dadaal inuu ina sii galo oo uu ka badiyo, suluska sidaasoo kale. Marka waxaa haddana timiday intii markaasi wax nuqsaani lahaayeen waxa siyaadaanu ayaa ina la dhahay, ayaa habeenkii oo dhanba la taagnay. Marka habeenkii o dhan in la taagnaado ee markaasi culayska uu bata ayay timiday. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa u sheegayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay: ina rabbaka, rabbigaagu, sayidka Maxamedka ahow, yaclamu, waa og yahay, annaka adigu taquumu, inaad kacayso, adnaa, wax ka yar oo aad qumayso ood istaagayso, salaaddii u istaagayso, adnaa, wax ka yar, min sulusay leyli, habeenka sulusaankiisa. Sulusayna markaasi waxaa weeye idaafada daraaddeedaa loo yeelayaa. Hadda marka haddii la yidhaahdo aqaliyadanu waxay noqonaysaa markii sulusaynka la fiirsho iyo niska iyo suluska, waa iska muuqataa la yidhi, wax yar waa la dhihi karaa. Marka waxaa haddana taasi ka muuqanaya haddii loo nisbeeyo masalanba waxaa weeye suluska, gaar ahaan suluska markii la yidhahdo sulusku aada waa si yaryahay hadda, maxaa yeeley ayaga qumitaanka waataan soo maraynayo, saddexdaasba waa loo khiyaaraa loo siiyey. Marka masalanba haddii sulusayn, sulus haddii uu qumo, haddii loo nisbeeyo sulusaynka iyo nuska wax yarow noqonayaa. Sulusaynka iyo nuska haddii la nuska haddii la feeshane, nuskuna waxau haddii la feesho waxau asaguna qaliil ou ku noqonayaa haddii sulusaynka la feesho. Sulusaynkuna wuxuu asna qaliil ku noqonayaa markii habeenkoo dhan maaragtay hala dukada la yidhaahdo. Saasay markaasay adna ku noqonayaan. Adnaa, wax ka yarow dheh Ilaahay, min sulusay leyli, habeenka sulusaankiisa, iyo wa nisfahu, niskiisa, iyo wa sulusahu, wa nisfahu wa sulusahu la yidhaha. Markaas maxay lahaa nasbadaas haddaan akhrino waxay markaasi ku cadfan tahay adnaadaas. Annaka adigu taquumu, inaad qumayso, adnaa, wax ka yar, min sulusay leyli, habeenka sulusaankiisa wax ka yar aad qumaysid, iyo wa nisfahu, niskiisa wax ka yar, iyo wa sulusahu. Markaa saas noqoto. Haddii la yidhaahdo qirada kalene, annaka adigu taquumu, inaad qumayso, adnaa, wax ka yar, min sulusay leyli, habeenka sulusaankiisa, iyo wa nisfihi, markaasi waxay ku cadfanaysaa min sulusay leyli wa nisfihi, niskiisa, iyo wa sulusihi la yidhahdo, suluskiisa. Macna weyn oo saasoo hadda iska bedelaya ma laha. Wa daa'ifatun, daa'ifana inay qumaysaa Ilaahay og yahay, oo min aladiina kuwii ah macaka, micigaaga ahaaday. Qola markaasi adiga kula jira, dad badan baa rasuulka ku daysaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ayaguna inta rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadaasuu u taagan yahay ayay ayaguna u taagnaayeen. Wa daa'ifatun, daa'ifane ama kooxna inay qumaayana Ilaahay og yahay, oo min aladiina kuwii ka mida macaka, micigaaga ahday. Waxay ku cadfantaha markaasi taquumudaas. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay weeye. Waxaa ka mid ahay marka dadkaas weliba waxaa ka mid ahay man kaana laa yadrii kam sallaa min alleyli, dad oo markaasi waxa weye waxba aan war ka haynin inta ay dukadeen oo habeenka ay dukadeen, wa kam baqiya minhu, iyo habeenka inta ka harsan. Markaas waxaa dhici jirtay habeenka dhammaantiis inuu iska istaagnaadaba salaad uu dukanayo, ixtiyaad, dadaal daraaddiisa. Dadkaas waxay soo mareen ama ay gaarin yaa gaari karaaya, yaa salaatuleyl iyo ukacaaya oo intaas u adkaysa kara. Markaasaa waxaa weeye saasay u tahay ilaa inta xataa intafakad aqdaamuhum, intifaaq ayaa ku dhacay markaasi luguhu inay jeexjeexmaan. Waxaa arrintaas lagu jiraa hal sano ama ka badan weeye markaas. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fuudeeyey. Hal sano ayaa lagu jira markii la yidhaahdo qowlka waxaa la qabanayaa suuraddan dhammaanteedaa maki ah. Haddii la yidhaahdo markaasi wax ka badanne waxaa weeye markaasi oo la yidhaahdo wax ka badan ayay aheeday, waxaa leeyahy markaasi qaybtan ayaa markaasaa madani ah.
Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa daa'ifatun, daa'ifane jamacna inay qumaayaana Ilaahay og yahay, oo min aladiina kuwii ah macaka micigaaga ahaaday. Wallaahu allow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaalaani yuqadiru leyla, habeenka asagaa qaqadira. Ilaahay habeenka asagaa kooba, saacadihiisa Ilaahay isagaa og. Wallaahu allow dha Ilaahay yuqadiru leyla, habeenka Allaha qaqadiraayo weye, yuxsi leyla weye, habeenka Ilaahay isagaa koobaaya iyo wanahaara maalinta. Habeen iyo maalina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u kooban yihiin. Waktigaasna hadda waxyaabahan hadda bani aadamku xoogaa uun teknolojiyada ah oo qiyaaska ah oo hadda saacadahan iyo waxaan lama qabi jirin. Wallaahu allow dha Ilaahay yuqadiru leyla, habeenka isaga ayaa qaqadiraaya iyo wanahaara maalinta. Calima alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday, cilmiga Ilaahay cilmu duhuur waaye. Ee cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisu qadiim weeye. Calima alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, antaan mukhafafatu min asaqiirati weye, isinkeedia maxduufa. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday annahu sha'niye lan tuxsuuhu, habeenka inaydaan koobayna, lan tuxsuuhu, habeenka inaydaan koobayna, oo habeenkii markaas uusan idin xisaabsanayn, oo markaa haddaad koobtaan wixii markaasi laydinka rabo waajibkahay aad la timaadaan, ilaa waxaa weeye inaad habeenka dhammaantiis aad quntaan mooyne si kale kuma koobi kartiin. Wadaalika yashuqu calaykum, macnaha taasaa taasuna waa arrin aad iyo aad idin dhibaysa, arrin aad iyo aad idin dhibaysa weeye. Fataaba Ilaahay waa noqday calaykum korkiinoo kusoo noqday. Macnaha waxaa weeye rajaca bikum, Ilaahay waa idinka celiyey waajibka sidaas ahay. Ilaa alla waa idinka celiyo, Ilaahay takhfiif ayuu idin celiyey, waa idin khafiifinayaa. Khafiifintuna sida tan weeye. Fataaba alla waa ku soo noqday, ama fataaba calaykum, alla waa idinka celiyey, Alla subxaanahu wa tacaala waa idinka celiyey. Marka hadda maxaa la samaynayaa? Alla wuxuu dhahay: faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii sahlanaada oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Oo waxa weeye wixii idiin sahlan qur-aanka markaasi akhriyo, salaada ku akhriya, oo salaada markaad dukanaysaan wax yaroo yasiira isaga akhriya. Salaadaha hadda waxaa laga wadaa markaasi salaadahan kale ayaa laga wadaa, oo markaasi waxa weeye salaadii oo markaasi faralka aheeday iyo salaadii kaloo sunnada aheeday qur-aanka isaga akhriyaa leeyahay. Laakiin qiyaamuleylkan oo sidaan hood qur-aanka ku akrinaysaan, oo qofka ay dhici karto maadaama habeenkaasoo dhan uu taagnay inuu qur-aankii oo dhanba waxa weeye salaadaas ku akhriyo ay dhici karto, taas markaas iska joojiw dha Ilaahay: faqra u akhriya maa tayasara, wixii sahlanaada oo min alqur'aani, qur-aan ka mid a. Waxaa Ilaahay halkan ku caddaynayaa naasikhi. Marka ajzaa'dii saddexda heeday ayaa markaasaa la nasakhay. Markaasi waxa weeye jus oo mutlaq ah oo min alleyl ayaa lagu nasakhay. Qayb yaroo markaasi waxa weeye habeenka kamida juz iska mutlaqahoo intii doona la geyhayo ayaa lagu nasakhayoo habeenkaas wixii salaatuleyl iska duka kartiin iska dukada, asagoo asaguna faral idinku ahan weye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunu, macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaanu waxyaabaha ay ku kala sugan tahay iyo acmaasha ay hayso ayaa Ilaahay ka warramayaa, taasoo waxa weeye aan dadka isugu keeni karin hal meel kaliya, oo dadku markaasi acmaal kala duwan oo markaasi khayriya ay wada leeyihiin. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunu, antaan iduna mukhafafatu milas isinkeeda maxduuf, annahu sha'niye sayakuunu inay ahaanayaan minkum xaggiina marlaa kuwa jiran. Ilaahay wuxuu og yahay dad jiran inay idinku jiraan oon ayagu markaasi aan awoodin salaatuleylkaas aan awoodin. Wa aakharuuna, kuwo kaleentoodne, yadribuuna inay ku safraayaan ayaa Alla og yahay, fil arli, dhulka ay ku safraayaan, yabtaquuna xaal ay dalbayaan, min fadlillahi, ilahay fadligiisa ay dalbayaanoo risqi ay raadsadaan, tijaaro iyo keyrkeed dad u baxaayo. Dadkaasna hadday hadda hawshaas ay naqdaan arrintan kama bixi karaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunu, annahu sha'niya sayakuunu Inay ahaanayaan minkum xaggiinna mardaa kuwa jiran, dad markaa iska jiran ayaa jira oon ayagu awoodin arrintaas. Wa aakharuuna kuwa kaleentoodna yadribuuna kuwa safraaya weeye, fil ardi dhulka ku safraaya, yabtaquuna xaal ay dalbayaan min fadlillaahi, ilaahay fadligiisa ay dalbaayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigiisa ay dalbaayaan. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taw dhahay Ilaahay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Iyo aayaddii kalentoodoon soo maraynayo salaada jumcada markii laga baxo, fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillahi, waa taw dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddaan ummatul Muxamedka ayaaba saddexdan u qaybsanba. Dadna waxaa weeye waaba dad iska jiranoo ahlul acdaar ah oo markaasi maaragtay dad iska maaragtay cudur maaragtay qaba weeye, dad cudur qaba oo markaasi macduuriin ah, iyo kuwa markaasi waxa weeye musaafiriin ah oo safarkoodaas ku raadinaya tijaaro, maaragtay ganacsi raadinaya, dhulka ku safraaya, badda ku safraaya, hadda waqtigan jawiga ku safraaya, intaasoo dhan wax raadinaya, waxaasoo dhan oo haddana mujtamac wax u taraya. Qolo kalena Alla wuxuu dhahay: wa aakharuuna kuwo kaleentoodne yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillaahi, ilaah jidkiisay ku dagaalamayaan, liiclaa'i kelimatillaahi, qolana mujaahidiin waaye. Marka saddexdan firqoo hadda la sheegay, arrintaas hadda qiyaamuleylka ah waa ay ku culus tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas waa ka fududeeyey wixii markaasi sahlan inay markaasi ay qiyaamuleylka ka dhigtaan. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nasakhaba shanta salaadood, oo waxa faral sideedaba wax ah waxaa lagu soo reeba shanta faraadood, shanta salaadood. Wax kaloo qofka faral ku ah ma jiraan. Wax hadda isaga uu ku nadrayo, nadar isaga uu sameeyey iyo mooyaane, salaad kaloo farala ma jirto. Saasay noqonaysaa halkan. Marka hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku simay darajada mujaahidiinta iyo dadka muktasibiinta ahoo kasabka maalka raadinaya xalaasha ahaa laga wadaa ayaa Ilaahay simay subxaanahu wa tacaala. Qofka maalka xalaasha kasbanaya oo naftiisa ku nafaqaynaya, ciyaalkiisa ku nafaqaynaya, qofkaa isaguna ma sahlano, mujaahidiinta ayaa markaasi ayuu la derajo yahay. Waxaa la ishaarayaa markaasi kas maal la kasbo oo wej wanaagsan laga kasbo bimansilati aljihaad, jihaadka derajadiisa oo kale inay tahay. Maxaa yeele xadiis saxiixa nabigeena waa tou dhahay: maa min jaalibin yajlibu dacaaman min baladin ilaa baladin. Ma jiro markaasi qof dacaam ka keena magaalo oo magaalo keena, magaalo ayuu u safrayaa, wuxuu ka keenayaa raashinow badeecow ka keenaya, beled kalow keenayaa, oo markaasi fa yabiicuhu bisicri yoomihi, maalintaas sicirku sidou yahay aan ku gedino, ixtikaar iyo dadka waxa ku qaaliya aan samayhaynin, ilaa kaanat mansilatuhu cinda Allaahi mansilata shuhadaa'i, derajadiisa Ilaahay agtiisa waxay noqonaysaa derajada shuhadada. Waxaase la rabaa markaad aad maaragtay taajir aad tahay ood wax soo iibinayso oo dadka wax ka gedayso inaa markaasi sixrulyoomkaas wax uga gado oon markaasi intaas qaali aan saa'id looga dhigin. Taas marka hadduu qofku sameeyo derajadii shuhadada ayuu gaarayaa. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyay calayhi salatu wasalaam: wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiilillahi. Aayaddaasuu akhriyay marka rasuulku. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu dhahay saxaabiga jaliilka: ayumaa rajulin jalaba shay-an min madiinatin min madaa'in alislaam saabiran muxtasiban fabaacahu bisixri yowmihi kaana lahu cinda Allahi mansilata shuhadaa'i. Markaasuu isaguna aayaddan akhriyey. Ibnu Mascuud waxau dhahay nin oo maaragtay soo jiidoo meel ka keena shay, xoola ka keena magaalo oo madaa'inta islaamka ka mid ah, hadda kuwa kufaartaaba laga keenayaa, asagoo saabira oo dhibkaa ku sabraaya, safarku dhibow leeyahay, haddana ajir xusub oo muxtasib ah oo haddana ku gada maalintaas sicirka sida uu jooga dadka wax uga gada, Ilaahay agtiisa wuxuu tegayaa mansilada shuhadada. Markaasuu isaguna wa aakharuuna yadribuuna fi lardi ilaa aakhiri suura ayuu akhriyey. Marka dadkiia hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan loogugu cudraayo oo loogaga nasakhaayo Qiyaamuleylka dadka ayaa sidaas ahoo, dadna dad iska lucafa ah oo markaasi awoodin inay salaadaas intaas ay dukadaan oo markaasi saasa waye. Dadna waa dad iyaguna mashquulahoo hadde hawshaas muslimiinta wax u taraysa, oo markaasi ganacsigu waa wax fiican, laakiin waxaa la rabaa qalbi fiican iyo dadka muslimiinta in loo naxariisto, ee inaa adigu macaash hesho kaliya inaa ka fikirta maaha, inaa adiguna wax hesho, ummaduna markaasi ay wax heshoy, dacaamkaas ay maaragtay si raqiisa ay ku hesho ama si uun fudud ku hesho ayaa loo baahan yahay. Laakiin 100 ujibaar haddaad saarato oo adoo masalanba waxaa weeye 50 wixii kugu fadhiyaan ama 40 kugu fadhiyaan, 100 iyo intaas haddaad gaddo ee dadka aad ka gedayso, taas dhibaatadeeday leedahay. Waxaa markaasi qofkaas waa u bannaan tahay, laakiin waxaa weeye wax ajirhow ka helayan jira asagana hadduu ummadda saas markaasi u cuna qabatay haayo. Markaasuu dhahay Ilaahay dadku qaybahaas weeyo, saasaa Ilaahay og yahay. Wa aakharuuna kuwo kaleentood yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaanoo kelimatu tawxiidka inay kor yeelaan ayay doonayaan. Saas weeye. Markaasi waxaa kaloo la mid ahay dheheen culummadu hadda intaas la sheegay, qofka masalanba waxaa weeye daalibulcilmiga ahaa la mid ah. Dalabulcilmi qofku hadduu u baxo asagana waxaa weeye kalmujaahidi fii sabiilillaahi weeye. Silaturaxim hadduu u baxo saasoo kaleentood weeye, qaraabo xiriirin. Marka arrintu saas hadday towdha Ilaahay, faqra-uu akhriyow dha Ilaahay, maa tayasara wixii sahlanaada oo minhu min alqur'aani qur'aanka kamida akhriya. Hadda Ilaahay wuxuu usoo celceliyey faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, ta'kiid waayaa layidhi. Haddana waxaa weeye xugun kale ayaa Ilaahay la xiriirshay oo kii hore aan ahaynin. Marka hadda waxaasoo dhanba qiyaamuleylkii waxaa lagu nasakhay shanta salaadood. Xagga markaasi waxaa weeye ummadda markii la yidhaahdo ummadda shanta salaadood waxaan ahayn waajib kumaha, taas waa la isku waafaqsan yahay, muttafaq itifaaqaa lagu yahay. Ummadda ummatul Maxameda salaad oo faral ku ah waa shantaas salaadood. Laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam saan horuu soo marnay waa la isku khilaafayo. Imaamu Maalik ibnu Anas wuxuu leeyahay nabiga lagama nasakhin uu leeyahay, oo qiyaamuleylki sidiisii waajibku u ahay, oo wujuubu tahajud baaqi ayuu nabiga korkiisa ku ahay. Laakiin imaamuna Ashaafici wuxuu leeyahay rag kaleentood rasuulka xataa waa laga nasakho uu leeyahay, oo rasuulka calayhi salatu salaam qiyaamuleyl waajib kuma ahayn. Haddii masalan ba la yidhaahdo shanta salaadood wujuubkoodu ma anfinaayo maaragtay wujuubka qiyaamuleylka, naasikhana waxaa shardi ah in xukunkiisa uu ahaada mid anfinaya xukunka mansuukha ah. Ee waa sidee? Waxaa la leeyahay markaasi waxaa la haleeshiyey marka nasakhan xadiiskiyaa la haleeshiyaa leeyahay. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu salaam acraabi ayuu wuxuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu salaam bianna Allaha iftarada calayhi khams salawaatin. Xadiiskaas waa dheeraaye. Ilaahay rasuulku nin acraabi oo reer baadiyo wuxuu u sheegay in Ilaahay uu ku faral yeelo shan salaadood maalin iyo habeenba. Markaasuu acraabi waxau dhahay hal calaya kayruha, wax kale maa laygu leeyahay ya rasuulallah? Markaasuu nabig waxau dhahay laa ayuu dhahay, ilaa an tadawaca, inaa adugu tadawuc samaysa mooye wax lagu leeyahay ma jirto. Marka laadaas waxa weeye waxay anfinaysaa in markaasi salaad aan shantan salaadood ahayn oo waajiba inaysan jirin. Shantan salaadood salaad ah oo waajiba ma jirto weye. Marka xagga rasuulka calayhi salatu salaam sida raajixa oo aimadu u badan yihiin, xataa rasuulka calayhi salaatu salaam waa laga nasakhay. Ilaahay marka wuxuu dhahay faqra-uu akhriya maa tayasara wixii sahlanaada oo minhu min alqur'aani qur'aanka ka mida oo salaada ku akhriya weeye. Imaamu Abu Xaniifa hadda meeshaas wuxuu ka qaadanayaa faatixada markaasi ee lagu akhriyo salaada inaysan markaasi waajib ahayn, aysan rugni ahayn, oo qofku waxa weeye inuu aayadda waxa uu doono akhri karo. Maxaa yeele haddaan salaadaa laga warramaya ayuu leeyahay, salaada ha lagu akriyaa layidhi, ida salaada waxa lagu akhriyaya faqru maa tayasara minhu, qur'aanka wixii sahlanaada ku akriya ayaa layidhi. Saas ayuu markaasuu qaadanaya. Laakiin faatixada meelo badanoo axaadiis ayaa soo arooray oo khasisaaya, laakiin asagu hadda imaamku saasuu ku tegey. Wa aqiimu salaata, salaada oogow dhahay. Wa aqiimu salaata tan waxaa waaye salaadii faralka ahayd weeye. Salaadaas faralka ayaa waajib idinku ah, Ayada markaasi arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo hay'aadkeeda iyo aadaabteeda la iqaamadu saas weeye. Wixii kaleentood waa laydinka qaado, waa laydinka khafiifiyey. Wa aqiimu salaata wdha Ilaahay. Laakiin hadda salaaddii salaaduleylka aheeday waxa waaye waxay baaqi ku tahay sunanimay baaqi ku tahay. Wa aqiimu salaata, salaada oogowdha Ilaahay. Salaadan la macrifayhaayo meeshaan waxa weeye shanta salaadood weeye. Wa aatu zakaata, zakada gutowdha ee zakada bixiya. Wa aqridullaaha, alla amaahiya. Amaaha Ilaahay ma ahane, waxaa laga wadaa waxaad bixisiin waxa mafruudka ah, waxaan ahayn baxsha. Wa aqridullaaha, alla amaahiyow dha Ilaahay, qardan amaa xasana oo wanaagsano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad waddadiisa wax ku bixisaan weeye. Haddana xoolaha markaad bixinaysaan can diibi qalbin, qalbi oo diiba oo wanaagsan in wax lagu bixiyaa la rabaa. Saas weeye markaasi bian tunfiquu maa siwa almafruud weye. Qardan xasana waxaa weeye inaad bixisaan waxa la faral yeelay wax ka soo hara oo faralka kaliya adan fiirsanoo maalka inaad bixisaan sabiilul khayrka aad ku bixisaan oo adan markaasi fiirsana kaliya inta waajibkaa, sidii sekadoo kale, oo qofka uusan dhihin anigu sekadii haddaan iska bixiyey iyo nafaqadii ciyaalka iyo ahalka iyo waxba kaloo isaaran ma leh inuusan dhihin. Hadda wax waajib ku ah ma ahan waxaasu, laakiin waxaa la rabaa inuu markaasi waxa weeye waajibka inuu wax ku daraa loo baahan yahay. Haddana marka waxa laga helaya Allah wuxuu dhahay wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan ow dha Ilaahay, lianfusikum naftiina oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu kaas waa helaysaan. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum naftiina oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu kaas waad helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa aad ka helaysiin, isagoo laydinkugu sabaabay adcaaf almudaacaf. Wax idinka lumaaya maahan. Huwa kaasow dha Ilaahay khayran, waa mid khayr badan. Waxaad Ilaahay xaggiisa hormarsateen ayaa khayr badanoo wuxuu ka khayr badan yahay mimaa khalaftum, waxaad reebateen. Wixii lala baxay ayaa khayr badan oo wixii la reebta ka khayr badan. Wacdamakaas ayaa weyni badan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ajran ajirka, kaasaana ajirku ku wen yahay aada la baxdeenow dha Ilaahay. Wastakfirullaahu dha Ilaahay, Ilaahay ka dhaafid weydiiya. Wastakfirullaaha, Alla ka dhaafid weydiiya dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaaha alla kafuurun, allihi dhaafo weeye, raxiimun, allihi naxariista weeye. Wastakfirullaah, Ilaahay ka dhaafid weydiiyow dha Ilaahay, oo Ilaahay makfiro weydiista weeye axwaalihiina dhammaantooda. Maxaa yeelay insaanku laa yakhluu min tafriidinaa layidhi, gaboodfal inuu sameeyo ka khaali noqon maayo. Gaboodfalkaasna waxaa weeye wuxuu keenayaa inuu markaasi barakaadkii adduunyada midda aakhiro inuu markaasi uu ka manciyo oo wixiisa barako uusan ka helin. Marka waxyaabahaasna waxaa markaasi meesha ka baabi'i kara istikfaarta. Waatow dhahay aan soo mari jirin Ilaahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin. Waatow dhahay. Waxaa kaloo Ilaahayna soo dhahay walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i waalardi. Dadka maaragtay adduunyadan jooga hadday alla rumay lahaayeen, alla ka baqi lahaayeen, barakaadka samada ayaan u soo furi lahayn iyo arlada weeye. Asarna waa jirtaa ah addoonka waxaa laga yaabaa khayrka in laga hoojiyo dembi markaasi waxa weeye uu asiibay, inkastoo xadiiskaas markaasi xadiisa markaasi wax laga sheegay. Wastakfirullaaha, Ilaahay dhaafid weydiiyow dhahay Alle. In Allaha alle kafuurun, allihi dhaafo weeye, alle raxiimu, alli naxariiso weeye. Dadka mu'miniintaa Ilaahay hadday u towbakan u dhaafaya waana u naxariisanaya, oo naxariis Ilaahay yaa laga helayaa towbada markii lala yimaado Ilaahay loo soo noqdo. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 73aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 74aad ayaanu ka gelaynaa. Hase yeeshee waxa weeye casharkeena dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.